Isfahamka iminka muuqda ee ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada kulankii dhowaan ku qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, wax isbedela ma ku iman doonaa marka wejiga labaad ee wadahadalada arrimaha doorashooyinka Soomaaliya uu ka furmo dhowaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la filayo inay ku biiri doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba wariyaheena Xasan Sheekh Axmed Cadde oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixin faahfaahsan oo arrintaa uu kaga hadlayo magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Jawiga siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqda mid isbedelaya, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka, kadib markii shanta xubnood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya madaxdoodu ay markii ugu horreysay isku aragti ka noqdeen dhinaca doorashooyinka, walow ay dhiman tahay kulanka labaad oo dhex mari doona madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Aqoon-yahano iyo waxgarad ka tirsan dadka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay kulanka ayaa aragtidooda ka dhiibanaya sida ay wax isu beddeli karaan. Caasho Geelle oo iyada hore u ahayd guddoomiyihii guddiga dastuurka ayaa eegaysa balqaabka doorashada dalku ay isu beddeli karto iyo sababta isu soo dhoweysay maamul goboleedyada.
Yacni waxa waaye, aan waxaa aaminsanahay baahida Baydhabo taalla oo shacab iyo baahida Puntland taalla iyo midda muxuu ahaaye Galmudug taalla waa isku mid, oo waxa weeyaan waxay rabaan inay maamulkoodu adkaado, muxuu ahay constituency-goodu, muxuu ahay baahidooda meel ka wada timaado. Laakiin hadda waxyaabaha badanaaba anugu aan is leeyahay waa mideeyeen waxaa ka mid ah go'aamadii baarlamaanku soo saareen. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waxaan ma laha, waxaan Soomaali baa iskale. Soomaalida waxaa danta ugu jirta waxa waaye wax Soomaali aysan ku kala tegaynin, ilaahow ay ahaataa muxuu ahaaye yaanba wax doorasho la gelin, yaan muxuu ah 4.5 laysku qaybsan, sidaasa loo xulo. Micnaha waa dan Soomaali. Laakiin haddii muxuu ahaa ra'iisul wasaare muxuu maamul goboleed uu yidhaahdo aniga meeshayda taan haddiisan dani ahayn hore looma soconayo, dhibaato badan baa ka imaanaysa. Marka waxa weeye dowladduna waxay ku khasbanaanaysaa inay ogolaato wixii Soomaalidana muddo yaraa hartay wadankii oo dhanna. Waxa weeyaan waagi horeeto muddo intaas ka badan lahaysa wixii soo baxay oo 2016 casharadii laga bartay oo dhagaxyada ahaa oo dadka madaxooda wali ka sii qaylinaya. Marka maanta waxaa la rabaa waxa waaye inaan wixii looga sii darinin.
Waxaa kaloo jirta aragti odhanaysa in xilligan dowlad goboleedyadu ay xagga talada kala wareegayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay fashilmeen kulamo dhowr ah oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku baaqay, sida uu sheegayo Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Horta isu imaatinkooda inay wada yimaadaan oo iyaga qudhooda iskaashadaan oo meel ka soo wada jeestaan ayaan hawl dhib yar ahayn iyada qudheedu. Hawshaasna waxaad moodaa wejigeedii koobaad in lagu guulaystay oo hadda ay wax soo wada saareen, ay wada joogaan, ay wada sugayaan muxuu ahaa ma taqaannaa madaxda imaanayda siday ula hadli lahaayeen. Marka taasi waxa weeyaan waa yacni wax aan hore loo haynin oo cusub oo laga yaababa saaxadda Soomaalida inay maaragta ku noqoto arrin cusub. Meeshii awal dowladda dhexe laga sugayay inay iyadu hoggaanka qabato ayay iyagu taladii hadda hoggaanka u hayaan, waana la wada hadlaya.
Haddaba maxaa isbedeli karaya haddii ay madaxda sare ee dowladda federaalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu yimaado magaalada Dhuusamareeb oo kulanka labageesoodka ah uu furmo? Liibaan Xuseen Ciise ayaa waxa uu eegayaa balqaabka ay wax u dhici karaan.
Waxay la tahay isku imaanshahoodu waa horta waxaan is leeyahay qodobka ugu muhiimsan uu zuulinayo ama uu meesha ka saarayo waxaa weeye kala shakidda. Shakiga wuxuu abuurayaa kalsooni ka dhex dhacda madaxda, leanna ma fatradii ugu dambeysay waxaa dhacday in shirarkii u qabsoomi waayeen, waxaa dhacay waxyaalo fara badan isu diidanayeen, weli aan laga wada hadlin, gogollo fara badan oo ka hore oo la dhigay oo aan laga baaqday. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenaysay kala shaki.
Sida uu cabirayo mar kale Professor Maxamed Cabdulaahi Shirwac, waxa uu leeyahay waxaa jira aragti midaysan oo dhinaca doorashooyinka, maadaama ay dhici karto in lagu guuldarraysto in hal qof iyo hal cod ay dalka ay ka dhacaan, waxaana imaan karta mowqif kale oo doorasho oo ay isku raacaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
In la wada hadlayo, wada hadalkii hakadka galay inuu hakadkii ka baxay ayay muujinaysaa.
Waxyaabaha hoose oo faahfaahintaana waa waxyaabaha ay ka hadlayaan. Marka wax ka soo baxi doona ma garanayno, laakiin hadda waxaan ognahay waxa weeyaan wadahadalkii hakadka galay inuu dhaqaaqay oo uu hadda wejigiisii labaad gelayo, oo madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo shantii madaxweyne maamul goboleed ay isu imaanayaan. Waxyaabaha ay ka hadli doonaana ay tahay doorashadii sidii loo geli lahaa ayay ka wada hadlayaan.
Maxaa ka soo bixi kara marka kulankaad u malaynaa haddii isu yimaadeen?
Waxaa ka soo bixi karaan u malaynayaa qorshe la isku raacsan yahay oo muxuu ahay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada isku raacsan yihiin, oo markaasi iyadana dabcan loo bandhigi doono baarlamaanka, loo bandhigi doono guddigii muxuu ahay guddiga doorashada, isaga qudhiisa uu ku yeelan doono maaragta talo iyo faahfaahin uu sii gelin doono ayaan u malaynaya inay ka soo bixi doono.
Aragti kale oo waxaa jirta muujinaysa in dhinacyadu ay hal mowqif oo midaysan ay qaadan karaan, iyadoo arrimihii kala duwanaa ee ay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo baarlamaanka Soomaaliya ay wadeen ay isbedeli karaan mar haddii xubnaha saamileyda siyaasadda loo yaqaano ee talada dalka goyn kara ay go'aan midaysan ay qaataan, sida mar kale uu leeyahay Liibaan Xuseen Ciise.
Lianna maamul goboleedna keligii wax ma samayn karo, federaal oo maamul goboleedyadii dhanna ay mataqaana ka go'an yihiin keligiina wax ma samayn karo. Marka waxaa weeye in labadiiba, laakiin dalka hoggaanka waxaa iska leh federaalka, maamul goboleedyaduna waxaa weeye waa meeshii ama meydaankii lagu shaqaynayo.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, xaaladda dalka Soomaaliya oo ah mid kala guura ayaa la arki doonaa maalmaha soo socda marka uu qaybta labaad ee shirka ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.